Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan isdul istaagi doonaa ciidamada sida aadka ah looga qaylinayo ee Haramcad oo markaan la bilaabay qorshe kale oo lagu kobcinayo, waxaana magaalada Muqdisho dhalinyarada ugu badneed iminka ay qoranaysaa kamid noqoshada ciidamadaasi. Qorshe lagu kordhinayo ciidanka laga qayliyey ee Haramcad waxa ay si hoose uga socdaan Muqdisho. Xog arrinkaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in laba qayb loo qaybinayo. Haddaba labadaasi qayb maxaa ay kala yihiin? Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena qodobada ayuu daaran yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo barteena YouTube-ka fadlan subscribe noo saar. Dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhalinyaro hor leh oo lagu biirinayo ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Dhalinyarada qoranaysa ciidankaasi ayaa maalin kasta xaadira dugsiga Jenaraal Kaahiye, waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda maalin kasta in gudaha lagu siiyo tababar la xiriira sidii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidamada Haramcad. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howshan uu gacanta ku hayo taliyaha ciidamada Haramcad Farxaan Qaroole, islamarkaana uu qoritaanka ciidankaasi si ku meel gaar ah uga bilowday xerada Jenaraal Kaahiye oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sargaal u xog warramay warbaahinta ayaa muujiyay shaki la xiriira sababta xilligan kusoo beegtay qoritaanka ciidankan ku biiraya Haramcad iyo hanaanka loo wajahaya dhismahooda. Ciidanka hadda howlgala ee Haramcad waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 900 askari. Waxaa tababaray Turkiga, waxaa hogaamiyey sargaal lagu magacaabay Farxaan Qaroole, waxaana hanaanka iyo howlgallada ay sameynayaan ay yihiin kuwo ay inta badan ka cabsadaan musharaxiinta mucaaradka ah iyo shakhsiyaadka aan danaynin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale saraakiisha aan wareysana waxa ay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, oo marar badan lagu xagliyey in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay si gaar ah u adeegsato. Ciidanka Haramcad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya waxa ay ka howlgaleen Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana magaalooyinka la geeyay ka mid ah Jowhar oo bilo ka hor ka dhacday doorashadii Cali Guudlaawe, Beledweyne oo loo diiday inuu Cali Guudlaawe tago, Dhuusamareeb oo ay ilaaladii hoggaanka Ahlu Sunna kula dagaalameen iyo magaalooyin kale. Habka ay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka Haramcad ayaa shaki walwal badan ku abuuray mucaaradka dowladda muddo xileedkeedu dhammaaday iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada qaar. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan looga fashiliyey banaanbax nabdeed oo ay soo abaabuleen ayaa Turkiga uga dacwooday qaabka ay dowladda federaalk u adeegsanayso ciidanka uu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu bishii hore ka jeediyey Garowe waxa uu kusoo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka Haramcad, isaga oo ku tilmaamay kuwo manaxayaal ah oo si gaara u adeegsada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidankan Haramcad, isagoo naqdinaya hadafka iyo howlgallada ay fuliyaan. Haramcad inta badan waxaa hadda loo diraa oo ay ku howlan yihiin goobaha ay ka taagan yihiin xaaladaha adag sida weerarada argagixisadu ay ka fulisay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankan waxa ay ku sugnaayeen ama ay sugayeen amniga injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa intii uu socday dhismaha laamigaasi waxa ay geysteen weeraro badan oo ay ku baxeen askar, injineero, shaqaale kale iyo shacab intaba. Balse waxaa Haramcad lagu ammaanaa in ay waayihii dambe ay aada u xakameeyeen weeraradii badnaa ee kaga imaan jiray dhanka xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ugu tababar wanaagsan yihiin ciidamada Haramcad oo Turkigu uu tababaray iyo sidoo kale ciidamo kale oo lagu magacaabo Gorgor, kuwa oo qudhooda Turkiga uu tababar xoogan soo siiyey. Sawirro laga soo qaaday iskuulka tababarka lagu siinayo ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxa ay muujinayaan dhalinyaro aada u fara badan oo xayn-xayn saf ugu jirta si ay kaga mid noqdaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad.
Waxaa sidoo kale ciidamadan haddii tababarka ay soo dhammaystaan loo adeegsan doonaa howlgallo gaara sida aan xogaha ku helnay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada waxay isugu howshay sidii u kobcin lahayd ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna sameysay ciidamadan Haramcad, Gorgor. Waxaa sidoo kale jira ciidamo iyaguna si gaara u tababaran oo Mareykanku uu gacanta ku hayo, kuwa oo lagu magacaabo Waran, kana tirsan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidamadan qudhoodu waxay haystaan tababar aada u xoogan, waxaana lasoo banbixiyaa marka xaalad kacsanaan ay jirto, waana ciidankii inta badan hareereeyay goobta lagu qaban lahaa banaanbixii hore looga fashiliyey mucaaradka. Waxay sidoo kale dhowaan geeyeen ciidamo aada u xoogan isla Daljirka Daahsoon, halkaasi oo mar kale banaanbax ay damacsanaayeen inay ku qabtaan musharaxiinta mucaaradka ah. Haddaba dadka siyaasadda naqdiyaahi maxaa ay ku diidayaan ciidankan Haramcad lagu magacaabo? Ciidankan sababta ugu weyn ee lagu diidan yahay ama mucaaradku ay kaga baqanayaan ayaa waxa ay tahay inay yihiin ciidamo amarka madaxda ku shaqeeya oo hadba fuliyo wixii la faro. Waxay ka baqanayaan in iyaga loo adeegsado islamarkaana soo qabqabtaan ama dagaal toos ah ay ku qaadaan. Hore madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kaga cawday ciidankan, isaga oo ku tilmaamay sida aan kor kusoo sheegnay manaxayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe mar uu hadlayay waa uu naqdiyey mucaaradku inta badan si aada ayay usoo hadal qaadaan, waxaana sidoo kale xitaa la tuhmaa in ciidankan ay hogaaminayaan saraakiishii hore u weerartay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, walow xilliga ay ka tirsanaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Turkigu waxa uu dadaal xoogan ku bixiyay sidii Soomaaliya u heli lahayd ciidan tayo leh kuwa oo isku filnaada, waxaana xeryaha Turkiga uu gacanta ku haya ee ku yaala Muqdisho kasoo baxa sanad walba ciidan aada u xoogan, kuwaasi oo qaba tababar kala duwan oo isugu jira habdhismeedka jirka, howlgallada gaarka ah iyo la tacaamulka dadka rayidka ah. Sidoo kale Turkigu waxa uu qaadaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo tababar kusoo qaata dalka Turkiga qaybo ka mid ah. Ciidankan ayaa si aada kaga duwan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana ciidan si aada looga boqo. Sargaalka hogaamiye oo lagu magacaabo Farxaan Qaroole waa shaqsi dhalinyaro ah islamarkaana darajo fiican ka gaara dhanka ciidamada. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxa uu ka shaqeynayay arrimaha ciidamada, walow dadka qaar ay si kale u xagliyaan iyaga oo sheega inuu hore kaga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dhowrkii sane ugu dambeeyey uu si adag kaga soo dhex muuqanayay ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu yahay shaqsi si aad u firfircoon islamarkaana durba gaara goobta mashaqa ay ka dhacdo ama Al-Shabaab ay weeraraan. Geesta kale daawadayaal, ciidanka xoogga dalka ayaa lagu waramayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dartiis loo qaybinayo laba garab. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka dhawaajiyey in la wado kala qaybin dhanka ciidamada xoogga dalka ah si loo ogaado sida ay ugu kala daacadsan yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Mr Warsame ku sheegay in la wado qorshe lagu kala xulayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, kuwa oo lagu shaandhaynayo kuwa daacadda ah Farmaajo iyo kuwa aan cabsanayn ama aan daacadda u ahayn, iyadoo ay jiraan qorshayaal laga damacsan yahay. Waxa uu sheegay in qorshahan ay udubdhexaad u yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Waxaan xog sugan ku helaynaa in ciidanka xoogga dalka loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilkiisu idlaaday iyo kuwa shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa shaqadaasi ku howlan, ayuu bartiisa Facebooka ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisii wato waxauu mar kale yidhi ciidanka lagu tuhunsan yahay inaysan daacad u ahayn ayaa la geyn doonaa furmaha si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Kuwa la tuhmaya inay daacad u yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo gelin doonaa magaalada Muqdisho si ay kaga qayb qaataan doorashada boobka ah iyo weeraro kale oo lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxyaabaha uu sheegay inay qorsheynayaan oo ah boobka doorashada oo aan weli laga heshiin waxaa ku lamaanan weeraro lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo la ogyahay in 19-kii Febraayo weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wuxuu talo u soo jeediyey taliska ciidanka xoogga dalka isagoo leh: waxaan uga digayaa taliyaha ciidanka in uusan horseedin burburka ciidanka, kana saaro kumilanka siyaasadda, waana in uu ogaadaa waa lay amray inaysan luquntiisa ka saari doonin dembiyada uu galo. Hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogo muddo ka badan bil oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, welina aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka oo ay beesha caalamku gadaal ka riixayso. Khiyaari barnaamijkeeni aan ku eegeynay qodobada ugu muhiimsan ee waqtigan taagan oo intooda badan aan ku eegnay ciidamo si hoose loo qorayo iyo tuhun laga qabo iyo sidoo kale ciidamada xoogga oo la kala qaybinayo, intaa ayaan ku hakinayaa. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wada qeybta hoose ee commentiga, subscribe noo saar bartaan aan ku leenahay YouTube-ka oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay noo tahay. Nabadgelyo, waad ku mahadsanta daawashada iyo la socodka barnaamijyadeena.